Aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midana aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, keligay maaha, kuwa xisbigaana maaha, kuwa muxuu ahay madax bannaan maaha, kulligood diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo. Waana haystaa qaar badan oo ka mida inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo, fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la laysla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala, waase hadday walaaluhu soo oggolaadaan.
Inaad maanta qunyar iska tidhaahdo markaad hawshaadii dhammaysatay gogol baan dhigayaa, sax maaha. Ninkii gogosha dhigi la adigu ma tiid, aduu ninkii dagaalamayay baa tahay. Waa laguu jawaabaya jawaab mufasaloo faahfaahsan.
Maalinta qiyaamada marka Ilaahay la hor tago, marka Ilaahay la hor tago, Ilaahay agtiisa ma yaalla wax la yidhahda koox hebluu ka tirsanaa, ya xisbi hebel buu ka tirsanaa, iyo salafiyuu ka tirsanaa, iyo firqa naajiyuu ka tirsanaa, iyo daa'ifa almansuuruu ku abtirsan jiray. Ilaahay agtiisa ma yaalla.
Horaa loo diiday malaa warkii Faysal berigii uu shubayay buu ujeedaa baan malaynaya. In badan bay culimada dacwa salafiya munaadaro ku baaqeen, bal mubaahalay ku baaqeen. Hadday tahay Sheekh Cabdilkariim, hadday tahay Sheekh Cukaash, Sheekh Xasan Xabeeb raximah llah, Sheekh Axmed Iid, culamaau dacwa salafiya munaadaro masaa-isha laysku khilaafsan yahay laga galo diyaar bay u yihiin. Darsigu halkaasu inoogu joogaa, laakiin
Adoo keliya aada hor istaagi, lagula soo istaajin maayo salafiyadaad ka tirsanayd, lagulana soo istaajin maayo xisbigaad ka tirsanayd. Waxba kaama gelin marka xisbi hebel iyo koox hebel iyo magacyo iyo waxba kaama gelin. Adiga miisaanka isa saar, maxaa Ilaahay kuu dhowaynaya, maxaase kaa fogaynaya? Maalinta qiyaamada marka Ilaahay la hor tago, marka Ilaahay la hor tago, Ilaahay agtiisa ma yaalla wax la yidhahda koox hebluu ka tirsanaa, ya xisbi hebel buu ka tirsanaa, iyo salafiyuu ka tirsanaa, iyo firqa naajiyuu ka tirsanaa, iyo daa'ifa almansuuruu ku abtirsan jiray. Ilaahay agtiisa ma yaallo. Ilaahay agtiisa maxaa yaalla? Adoo keliya aada hor istaagi, lagula soo istaajin maayo salafiyadaad ka tirsanayd, lagulana soo istaajin maayo xisbigaad ka tirsanayd. Xisaabtana kula geli maayaan dadkaad wada sheegan jirteen. Maxaa meesha imaanaya? Adoo keligaabaa imaanaya. Markaad keligaa Ilaahay soo hor istaagtana, camalkaaga iyo caqiidada basaa lagugu xisaabinaya. Marka taa ku talagal, waxba kaama gelin marka xisbi hebel iyo koox hebel iyo magacyo iyo waxba kaama gelin. Adiga miisaanka isa saar, maxaa Ilaahay kuu dhowaynaya, maxaase kaa fogaynaya? Intaa haddaad ku xisaabtami weydo, maalin aan maanta ahayn ayay kugu soo noqon doonta. Afkaartaa marka aad halaysaga jiro, taxadiyaad fara badan iyo khataro fara badan baa jira, halise waaweyn baa ina haysta muslimiinta haddaana guud ahaanba. Yacni wax weeye, caalamkii oo dhan baa culayskiisina saaran yahay, dowladihiisii, munadamaadkiisii dawliga ahaa, dhaqaalihiisii baa inagu wajahaan, ciidamadiisii baa laynoo isticmaalay, soomada garan. Muslimiinta wacyigoodii baa aada u hooseeya. Yacni waxaan sahlanayn baa ina saaran haddaana muslimiinta. Waxaan ku jirnaa marxaladii maraaxishii qurbada qaar ka mid oo nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Yacni wakhti waxaa soo mari doona muslimiinta oo dadka soo mari doona ruuxa diintiisa ku sabreeya haystaaye uu la mid noqon doonoo kale sidii ruux dhuxul dab ahay oo kale, dhuxul dab ahaye. Dowladihii baa kula dagaalsan, ururadii baa kula dagaalsan, mujtamacaadkii baa kula dagaalsan, gaalkii baa kula dagaalsan, kii bari baa kula dagaalsan, kii galbeed baa kula dagaalsan, munaafiqiintiisii, mulxidiintiisii, kulli baa kula dagaalsan, soo ma? Gaar ahaan diin saxa ruuxa ka turjumaya, bulshadii diintan ku abtirsanaysay bay islaamkii saxda ahaa yuu dhexdooda qariib ku yahay. Marka halkaasoo kale markaan joogno, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan in laysu ururiyay u baahan tahay. Arrinka noocaasoo kale iyo khatartaa ina haysatona, shaki wuxuusan ku jirin, juhuud fardi ah laguma waajihi karo. Wadaad xer meel ku haystana keligii ma waajihi karo. Wadaad meel kutub ku akhriyo isaga tagana keligii ma waajihi karo. Waa khatar u baahan juhuud midaysan Iyo camal jamaaciya iyo ummad iskaashata in lagu badbaado. Laakiin fardi iyo fawdo iyo mid halkaa ka booday, mid halkaa ka boodaay, waxba kuma qaban karo. Intaa waxaan doonayaa oo ujeeddadan ka leeyahay ay tahay, waxaan doonayaa inaan culimmada kuwanaan arrintooda ka hadlay iyo qeyrkoodii annagaba inaan laysugu yimaado wixii ummadda danteeda, wixii ummadda maslaxadeeda, wixii ummadda midnimadeeda, wixii masaa'ileenna dhex yaallay in aan isugu nimaadno, inaan ka niqaashno. Munaadaradii iyo niqaashkii tooska ah waa laga cudur daartay, sheekhuna waa ka cudur daartay, horena way uga cudur daarteen. Laakiin waxaa ka qurux badnayd halkaa ka soo tuur buu sheekhu yidhi, aniguna waan soo tuuri. Waxaa ka gaadhay haddii laysu tuurtuuro, soo ma? Marka sida ka fiicna waxa weeyaan, niqaashku wuxuu ku fiican yahay, lagagana salgaadhi karaa, ummaddana buuqa looga saari karaa, inta laysu yimaado, la wada fadhiisto, culimmada kaleeto yimaadaan, la niqaasho si fudud, war maxaa khaldan, maxaa saxsan, masaa-isha laga salgaadho. Markii laga salgaadhona waajibka ummadda kasaa inaga saaran inaynu u dhaqaaqno iyo waxqabadkeeda iyo inaan yacni waxa weeye ummadda la mideeyo, innagana ra'yigeenna aan midayno. Haddii taa la waayo, de waxay noqonaysaa markaasi inuu nin walba wixii Ilaahay waafajiye uu ka yidhaahdo wixii saaxada ka jira. Arrinkaasi marka waxa weeye, mar kalean ku celinayaa, waxaan leeyahay aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badanoo ka midan aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, keligay maaha, kuwa xisbigaana maaha, kuwa muxuu ahay madax bannaan maaha, kulligood diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo. Waana haystaa qaar badan oo ka mida inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la laysla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala. Waase hadday walaaluhu soo oggolaadaan, hadday walaaluhu soo oggolaadaan. Farriintaana mar kalean u dirayaa. Intaasaan kaga baxayaa warkii dheeraaya muddada dul saarnaa. Wixii khaldamayna Ilaahay hanoo dhaafo, wixii aan saxnayna Ilaahay tabaaraka wataala ajir ha naga siiyo. Cid aan ku xadgudubnay hadday jiraanna waxaan leenahay raalli ahaada, allaysa saamaxo. Anigana wixii xadguduba qaar badan oon tirsanahay waa saamaxay insha Allahu tacaala. Masalada ninkii kasii niqaashahayana iyo ciddii kasii niqaashaysana way u furan tahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Anigu laakiin muddaan yaro dul saarnaayo, bal aan ka nasto insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Tacliiq yar. Tacliiqaasi wuxuu ku saabsan yahay qodobkiisa koowaad, dadka muxaadaraadkan dhegaysanayaa awalan waa inay ku dhegaystaan biikhlaas iyo xaqdoonnimo. Wixii xaq u caddaadana waa inay qaataan, wixii baatil u caddaadana waa inay ka tagaan. Tacasub iyo hebel baanu isku qolanahay iyo hebel baanu isku jamaacanahay iyo waxaasoo dhanna meel iska dhig. Alxaqu axaqu an yutabac. Niyadaaduna xaqdoonnimo ha noqoto, hana dembaabin. Intaad garanayso ku ekow, wixii aanad garanayna ha ka hadli, cidna aflagaadiya cay hawla imanin. Haddaad masaa-ishaa ka hadlayso, cilmi iyo cadaalad kaga hadal iyo aadaab iyo akhlaaq. Tacliiqa labaad wuxuu yahay, Sheekh Umal xalay buu hadlay. Xalay gebagabadii muxaadaraadkiisa waxa gogol buu dhigay. Gogol wuxuu yihi wadaadada aan qolada aan radinayay buu ihi, beryahan ba aan radinta ku waday iyo wadaadada kaleba waxaan ugu yeedhaya in laysu yimaado oo wixii masaa'il laysku khilaafsan yahay laga niqaasho, ummaddana buuqa laga daayo oo waxtarkeeda laga shaqeeyo. Munaadaradii Sheekh Cukaasha waa ka cudur daartay buuri, horena way u diideen munaadaradii. Marka hadday culimada Soomaalida kale qaar baa iga aqbalay, qolooyinka aan radinayey culamada dacwa salafiya buu ujeeda, hadday iga aqbalaan anu hawshaasaan ku baaqayaa buuri. Waxaan leeyahay anoo taa ka jawaabaya, ugu horeyn Sheekh Umalo hawshaasi waxay ku ekayd bil ka hor bay ku ekayd.
Inta aanad dhex gelin wixii aad dhex gashay oo aanad samayn wixii aad samaysay. Hadday ujeeddadaadu tahay dadka in la jamciyo oo xaqa lagu mideeyo, wixii la isku khilaafsanyay masaa'ilna laga doodo, laga gun gaadho, oo buuq iyo khilaafka iyo ruduudda iyo wuxuu ay dhammaadaan, waxay ahayd ugu yaraan markii dowladda lagu qabtay Nairobi ee tallaabooyin tirsan ay culimmadu kuu jireen inaad u yeedhood casuunto, aad tidhaahdo waa bal soo fadhiista, wixii aynu isku khilaafsannahay bal aynu iska waraysanno oo aynu ka niqaashno oo si miyir qabta aynu u wada hadalno oo aynu ka gun gaadhno. Laakiin bil baad hadda hadlaysay, dhowr iyo toban muxaadarana waad gashay, waxna maad reebin, wax walba waad ku hadashay. Waxaad tidhi waa mukhaabaraad iyo jawaasiis. Waxaad tidhi waxay hayaan shaqadii cadowga islaamka, mulxidiin iyo calmaaniyiin, waa ku nasteen baad tidhi oo jeegaday kuwaas u seexdeen. Waxaad tidhi reer galbeed xataa Israa'iil sidii ay doonayeen bay u shaqaynayaan. Waxaad tidhi dacwaddii iyo khayrkii ayay la dagaalameen, qof ay ka tageen ma jirto qof aanay aqoon mooyaane. Usuul iyo mabaadi aan jirin iyo warar aan jirin baad dacwaddan iyo ducaaddeeda baad ka sheegtay. Marka inaad maanta qunyar iska tidhaahdo markaad hawshaadii dhammaysatay gogol baan dhigayaa, sax maaha. Ninkii gogosha dhigila adigu ma tiid, aduu ninkii dagaalamayay baa tahay. Waa laguu jawaabaya, jawaab mufasaloo faahfaahsan ayaa horta laguu jawaabaya. Wixii aad war sheegtay, dacwaddan ka sheegtay, wixii masaa'il aad ka sheegtay oo dhan waa laga hadlayaa. Marka ay dhammaato, haddaad munaadaro diyaar u tahay adiga iyo xisbigaaga iyo axsaabtaada, ile ma odhan karti anigu xisbina maihi, ma odhan karo Sheekh Umar. Intayna wax fahmaysa inaguma odhan karo. Waxaa odhan kartaa maxaan u odhan karin, soo kii yidhi anigu ururna maihi, ururna uma xidhni. Waxaan u odhan karin urur iyo xisbi markuu qeexayay wuxuu yidhi cid kasta oo wax isku waafaqda fikir ama hawadoodu ay isku waafaqdo, xataa hal mas'alo aad isku waafaqdaana waa xisbi. Markaa Sheekh Umal axsaabta kii la soo qaadaba waxbay isku waafaqsan yihin. Marka xisbi kasta isku xisbi bay yihin isaga, marka tacriifkiisii laga duulo. Marka adiga iyo axsaabtaadaba isku daro culamaau dacwa salafiya munaadaro masaa'isha la isku khilaafsan yahay laga galo diyaar bay u yihiin. Soo diyaar garooba, nidaamkeediina hala dejiyo. Hadday tahay cid munaadarada maamusha iyo cid xakama oo dadka kale xukumta, yaa saxsan, yaa masaladan ku saxsan, yaa ku khaldan, laakiin munaadaro diyaar baa lagu leeyahay. Ku abshir oo ku biyo cabtaas. Horaa loo diiday malaa warkii Faysal berigii uu shubayay buu ujeedaa baan malaynaya. In badan bay culamada dacwa salafiya munaadaro ku baaqeen, bal mubaahalay ku baaqeen. Hadday tahay Sheekh Cabdilkariim, hadday tahay Sheekh Cukaash, Sheekh Xasan Xabeeb raximah llah, Sheekh Axmed Iid, sidaasoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Daahir. In badan buu Sheekh Umal iyo rag kaleba ugu yeedhay waar kaalaya aynu kulanno, waxaynu isku khilaafsanay aynu ka wada hadalno, aynu ka doodno, aynu ka gungaadhno. Marnaba may ahayn salafiyiintu kuwo in la doodo iyo in la wada fadhiisto wixii masaa'il diiniya la isku khilaafsan yahay laga wada hadlo, laga niqaasho, marnaba kuwa diidanaa ma ahayn. Haddana diyaar bay u yihiin, waddadeeda un ha la maro, shuruuddeedana ha la ilaaliyo. Intaasaan warkaa iyo tacliiqaana aan ku gebagabaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo quluubteenna iyo acmaasheennaba khaalisa liwajhihi. Wixii khalad iyo gaf iyo dembi aan gallo ilahay baan ka baryaya naga dhaafo, wixii saxana ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Ilahayna tawfiiq baan weydiisanaynaa xaq.